I'm sure you guys read a lot. Stress can cause heart problems. The DP is definitely a lot of stress. I'm sure you've heard about something called Takotsubo syndrome, the broken heart syndrome, all those things that can cause severe heart problems.
In 1982, one gallant son from northern Kenya called General Mahmoud saved Kenyans from militarism. And I think we all appreciate it. He's still alive. Mr. Speaker, in 2007, another general by the name General Muhammad Ali saved Kenyans from the effects of the social political turmoil of 2007. And Mr. Speaker, the post-election violence. In 2024, another son from that region, Nurdin, has also saved this country from the effects and activities of Riggy G and his cohorts, Mr. Speaker.
Honorable Adan Keynan, you have represented us in the parliament. Thank you. Daawada, sida aad muuqaalka bilow kusoo daawatayba, ninka dhakhtarka ee aad soo aragtay waa dhakhtarkii gaarka ahaa ee madaxweynihii hore ee dalka Kenya ee xilka laga xayuubiyey, ee xalay maamuuska xayuubinta ay ku sameeyeen labada aqal ee baarlamaanka Kenya. Dhakhtarkiisii weeye. Xaalid halis ayuu ku jiraa. Yacni xanuun deg deg ayaa kusoo booday kadib markii uu maqlay aqalkii sare, aqalkii hooseba in xilkii madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ay ka xayuubiyeen. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Yacni xilka ma saasuu inkaaran yahay? Waana isul taagaynaa. Sidoo kale Soomaalida xildhibaanada iyo senatarada ah ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ayaa si adag uga soo horjeeday habdhaqanka madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee dalka Kenya. Waana sii daynaynaa. Bal aan ku horeyna dhakhtarka oo ka warramaya xaaladda ninka uu dhakhtarka u ahaa ee xilka laga xayuubiyey, xaaladiisu ka warramaya. Inta aan Ingiliish aqoonin aniga u macnayn doona, inta taqaanana way fahmaysaa hadduu Alla idmo.
I'm sure you guys read a lot. Stress can cause heart problems. The DP is definitely a lot of stress. I'm sure you've heard about something called Takotsubo syndrome, the broken heart syndrome, all those things that can cause severe heart problems. So all those are possibilities. So I would say if you come in that type of situation, you need to be observed for about 24, I mean 48 to 72 hours. Yeah.
Dhakhtarka wuxuu u sheegay ehelada madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ee xilka laga xayuubiyey, ehelkiisa wuxuu u sheegay in stress uu ku dhacay, stresskana uu sababay in yacni wadnaha laga qabto, heart attack, wadnaha in lagaga soo booday. Yacni dhabiibidiisa ama wax ka qabashadiisana inay qaadan doonto 74ta saac ee soo socota. Yacni kadib madaxweyne ku-xigeenka hore dalka Kenya Rigathi Gachagua waxaa wadnaha lagaga soo booday markuu maqlay in xilka laga xayuubiyey ayaa wadnaha lagaga soo booday. Soomaalida aadka uga soo horjeeday ee buudka kula tumatay ee impeachmentiga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya sida xoogga leh u waday waxaa ka mid a xildhibaanka laga soo doortay degmada Ceellaas ee magaalada Wajeer iyo sidoo kale Senator Cali Roba ayaa ka mid a. Codadkoodan sii daynaynaa. Waxaan ku horeynaynaa xildhibaanka laga soo doorto degmada Ceeldhaas ee Wajeer ayaan ku horeynaynaa, Xildhibaan Aadan Kaynaan ama MP Aadan Kaynaan, kadibna waa dhegaysanaynaa.
Mr. Speaker, this country is a collection of many nation states. The Kikuyu nation, the Somali nation, the Luhya nation. And this is what we are proud of, Mr. Speaker. And this is what constitutes the sovereign Republic of Kenya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the other day, and I want to repeat this, and you will excuse me for saying this. This country has a very rich history. In 1982, one gallant son from northern Kenya called General Mahmoud saved Kenyans from militarism. And I think we all appreciate it. He's still alive. Mr. Speaker, in 2007, another general by the name General Muhammad Ali saved Kenyans from the effects of the social political turmoil of 2007. And Mr. Speaker, the post-election violence. In 2024, another son from that region, Nurdin, has also saved this country from the effects and activities of Riggy G and his cohorts, Mr. Speaker.
Maasha Allah, yacni Honorable Aadan Kaynan, you have represented us on the assembly or in the assembly. Yacni xildhibaan Aadan Kaynaan kaalintiisa uu ka soo baxay. Wuxuu ka mid yahay MPyada ama xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto ee Soomaalinimadu ku weyn tahay ee laba xiniyoodka ah ayuu number one ka yahay xildhibaan Aadan Kaynaan. Legend, legend dhalay wey. Meesheedii buu dhigay. Hadalkiisaan fasiraynaa. Wuxuu yidhi dalkan Kenya waxaa dega qowmiyado fara badan baa dega oo Soomaalida iyo Kukuyada iyo Luyada kuwaasuu magacaabay. Qowmiyadaha dega dalka Kenya yacni si xurmadla ayay ugu nool yihiin buuri. Sovereignty-gana waxaa ka mid ah in qowmiyadaha qowmiyadba qowmiyadda kale ay tixgeliso. Dalkan Kenya, wuxuu yidhi, 1982-kii waxaa badbaadiyey Genaraal Maxamuud Barrow oo Soomaali ahaa. Sidoo kale 2007-dii waxaa badbaadiyey, muxuu aha, Genaraal Maxamed Cali baa badbaadiyey, wiilkii sanka dheeraa ayaa badbaadiyey buu yidhi. Waa runtii, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii gangiska iyo tuugada cidhib tiray buu ahaa. Taliyaha guud ee dalka, taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dalka Kenya ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi sanadkan 2024-ka ee aan ku jiro dalka waxaa ka badbaadiyey nimankii raba inay mijaxaabiyaan, waxaa ka badbaadiyey qalalaasihii uu galay Nuuraddiin Yuusuf baa, yacni Nuurudiin Xaaji baa badbaadiyuu dhah. Alla iyo Ciise, halkeedii buu dhigay, halkeedii ayuu dhigay. Waa rundee, dalkan Kenya Soomaalidu role fiican bay ku leedahay, waana Soomaalidu sida ay ganacsiga aamin ugu yihiin. Xilka uu madaxweynaha Kenya u igmado ama uu ku aamino siday uga soo baxaan. Soomaalidu aaminka ganacsiga keliya kuma ah, haddii taliya meel loo magacaabo waa ay ka soo baxaan. Mooy waxaa badbaadiyey Maxamuud Barrow. Sidoo kale Kibaki waxaa canaasiirtii iyo gangiskii la dagaalamay Genaraal Maxamed Cali baa la dagaalamay, Genaraal Maxamed Cali ayaa la dagaalamay oo taliyaha booliska xilligaa. Haddaadan garanaynin, dib u Google garay, YouTube ka buuxaay oo aad gadaal ka soo kortay. Marka sidoo kale wuxuu yidhi qalalaasihii dalka uu galay sanadkii 2004 iyo laba, sanadkan 2024-ka ku jiro, waxaa Ilaahay ku badbaadiyey, Ilaahay ka sokow, gacanta Nuuradiin Xaaji buu Ilaahay ku badbaadiyey. Hadda waxaan sii daynaynaa, muxuu ah, Senator Cali Roba oo buudka kula tuntay Rigathi Gachagua.
Article 145 of the Constitution and 146 2A indicates that should the unforeseen eventuality happens, where the president ceases to be, God forbid, the deputy president takes over to finish the term of that presidency. The question I kept on asking myself, can this deputy president, can I really call this deputy president my president in the context of this division that has been ongoing?
Cali Roba yacni wuxuu yidhi in case haddii ay dhacdo, dastuurka qodob ka mid uu soo qaatay, qodobka dastuurka ka mid wuxuu dhigayaa buu yidhi, articlekaas wuxuu dhigayaa in case hadday madaxweynaha tii Alle ku timaado ama uu xanuunsado in madaxweyne ku-xigeenka uu xilka uu qabto. Madaxweyne ku-xigeenkan ma ii noqon karaa wuli Rigathi Gachagua buu ku jeedaa ninkii xilka laga qaaday, madaxweyne ma ii noqon karaa? Halkaasuu tagay. Yacni Soomaalida gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto isku waday qaaday. Yacni ninkan aad bay uga soo wada horjeedeen, aad ayay uga soo wada horjeedeen. Soomaalidu yacni siyaasiyiin ad adag ayay ku leedahay baarlamaanka Kenya labadiisa aqalba, ama upper house ha ahaado ama lower house ha ahaado, Senate-ka ha ahaado ama assemblyga ha ahaado, rag adag baa inoo jooga. Intay yacni Kaynaan uu noo joogo, inta uu Cali Roba noo joogo, inta uu Faarax Macalin uu noo joogo, rag baa noo jooga baarlamaanka Soomaaliya. Muuqaalka inoo share garay. Ninkii Rigathi Gachagua ahaa hadda cisbitaalku yaallaa, waxaana booqday guddoomiyaha mucaaradka Kalonzo Musyoka, xisbiga Waybaaba muuqday. Halkaasna waxay ku qabteen shir jaraa'id bay ku qabteen. Shirkii jaraa'id ay ku qabteen waxay sheegeen in yacni senate-ka uu xalay isku bedelay garsoor, inuu isku bedelay oo uu judge garaynayo oo xukumayey madaxweyne ku-xigeenka waxyaabaha lagu soo eedeeyey in uu aqalka sare uu xukumay bay sheegeen. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Muuqaalka inoo share gareeya. Wixii kasoo kordha xaaladda Kenyana marmar baan ku tuuranaynaa. Badanaa wararka Soomaalida iyo arrimaha bulshada ayaad iiga barateen. Haddii aad wararka Kenya u baahan tihiinna waan kusoo dari karnaa si daily ah. Waa Captain Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.